Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, viidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaadaan barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu ku falanqaynaa oo isbahaysiga NATO iyo Ruushka gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Qodobo kala duwanna barnaamijku waan kusoo qaadan doonaa ay ka mid tahay ninkii Erdogan ahaayoon taagan haddii Sweden isbahaysiga NATO aan kusoo darayno, KPP kuma qabsanayno, wax kale ku qabsamayne. Dhowr iyo 30 sano mawjadan aad taagan tihiin, Turkigu maalinbuu Yurub kusoo biira haddaydun ogolaataan, diyaaray arrintaas iga tahay. Iyo madaxweyne Biden oo ololahaas ku jiro taagan baasho hadday rabtaa ka rogo laba saare. Bal boqorka waddanka Ingiriiska amaan wax ka soo weydiiya arrinta dhinaca Erdogan ee ku aadan isbaysiga NATO dhanba Yurubiyan hadday noqdeen, maxaa iga reeba Erdogan hadduu taagan yahay baasho meel xur ayuu odagii barooniga soo dhigee? Bal maxaanu iska dhahnaa kulanka Vilnius ee magaalada wadanka Lithuania ku dhex mari doona isbaysiga NATO toddobaadkan soo socda dhici doona? Furintii isbedeladeeda qaybo ka midana waan kusoo qaadan doonaa iyo xaaladaha dhinaca marka ay noqoto China oo sameynaya dabrid qaadan doona ilaa iyo Julaay Luulyo 14-keeda, dhowr maalmoodna socon doono. Dabridku ahaan doono mid xeebaha dhinaca China laga dhigi doono iyo xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca kale marka ay noqoto kooxahan dhinaca dowladda Maraykanku dabada ka riixaan ee Syrian Democratic Force la yidhaaho, iyaguna albaabkii xadka dhinaca deegaankan Dinosaur la yidhaahdo aniraado, gaar ahaan webiga dhinaca u dhexeeya iyaga iyo ciidamada Suuriya soo istaagay, islamarkaana la filan karayo in furintu si deg deg ah ay areadaasi uga bilaabato. Qodobaas iyo kuwo kale ayaan jeclaan kusoo qaato. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Inta barnaamijku noo socdana gurubyadii aragtiyada asxaabtiina waa la wadaagi karaysaano. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebook, Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube. Aragtiyada iyo muuqaalada iyo xogahanne goobo kala duwan ayaanu ka keenaa, waxaana macquula in siyaabo kala duwan adiguna ay kuu soo gaari karaan oo is leedahay bal asxaabtani xaalkoodu iyo xogahoodu sidee bay yihiin. Laakiin muuqaala ayaanu idinkuga cadaynaynaa waxyaabaha aan jecelnahay inaan idiin soo bandhigno. Sidaanu la soconna, haddaan noogu bilaaba dhinaca markay noqoto teknolojiyadan ama hubkan cluster bombska la yiraahdee, bambooyinka tirada badan ee dhowrka boqol ee xabaa madfaca qaadee mar qura soo daata, su-aal adag ayaa ka taagnayd. Hadda waxaanu ognahay in madaxweyne Biden uu ogolaaday, inkastoo Maraykanku dhowr jeeroo hore ay hore u diideen dhowr iyo 20 wadan oo kala 120 wadan oo kala duwan oo dunida ahne arrintaasi mamnuuc ay uga dhigeen, ayaa haddana waxaa jira wadamo aad u fara badan oo reer Yurubiyan oo taagan baasha waxaan sameyna ma leh, gaar ahaan markay noqoto sida madaxweynaha wadanka Jarmalka oo kale oo isagu ka mid ahay wadamadii dhinaca Yurubiyanka Oslo Convention ama heshiiskii Oslo ee 2008-dii dadkii saxiixay dhinaca markay noqoto isticmaalka hubkan clusterka bombska la yiraahdo mamnuuc ay tahay, ayaa haddana waxa uu taagan yahay maasha caadi waa haddii raashi lagu ridayo, maxaa raashi lagu ridayo mamnuuc maba galaanbe, waaba janno janno ku dar waaye raashir hadduu dhibahaye heshiiskaas yaa nala weydiin. Hadda odayga xilligaas wasiir uu ahaa markaas wadanka Jarmalka, hadda madaxweynaha wadanka Jarmalka maadaama uu yahay, waxaa la yidhi war ka waran arrinta dhinaca markay noqoto adoo wasiira hadda ka hor saxiixdee oo heshiiskii dhinaca hoos leh, hadda adigu see wax is leedahay meesha wasiirka arrimaha dibadda xilligaas waa ahayd, haddana waa ku karaa madaxweynaha wadankii ka tahee, maxaa jira la dhaho adiga Jarmal la leeyahay waa iska okay waa haddii Raashiya lagu tuurayo baalka waa idinka leeyahay. Marka wuxuu taagan yahay xaalku arrintaas ha noo joogo. Dhinaca kale haddaanu fiirino, su-aal aada u adag ayaa Sweden ka haysatay dhinaca markay noqoto isbaysiga NATO inay kusoo biraan, laakiin Erdogana mawjadiibu haddii uu ku haystay Sweden in la dhaho waxaa laydiin haystaa KPP, jabhadda dhinaca markay noqoto wadanka Turkiga looga yaqaano urur argagixiso, islamarkaana kacdoon kala duwan ka wada Yurubiyanku iyo isbaysiga NATO iyaga naftigooda iyo Maraykankuba ay qeybo ka mid ah dabada ka yara riixaan, inkastoo haddana Turkida maamul ahaan markay noqoto ay dhahaan nimanka waan kasoo horjeednaa, dhinaca kalena ay dhahaan waan rabnaa marka aad qaaqaaq dhahdaan ama aad nagu soo kala firay rabtaan nimanaan dhihi karno Hadda dabka saaraynaa sheekada xaaladha la yidhaha, laakiin Turki xaaladha ka shaqeymaysa faarihiise. Madaxweyne Erdogan ayaa markan waxa uu madaxweyne Biden fariin dhab ku yiri: "Warne, wax ma rabtaa? Haa. Vilnius ma ku kulmaynaa? Haa. 2 maalina noo hartay, janisaan haysanaa. Safarkaada Yurub odayow soo dhamayso. Midaasa kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, ani ha ii sheegin tan la yidhaahdo F-16 diyaaradda la yidhaaha kaa gadaynaahe. Waxaad ii sheegtaa 90-kii ilaa haddeertaa waxaan sugayna inaan Yurub kusoo biirno. Haddaan Yurub kusoo biirayno, iyagana NATO kusoo biirayaan. KBB ma anaa aqaansa isaga dhicinayo. Turki oo Yurub kusoo biira ayay Sweden uga xiran tahay in isbaysiga NATO ay kusoo biirto." Ninkii Biden ahay markaas dawaqay u noqoto, wuxuu yidhi: "Baashii ninkii ka rogo laba saar hadduu u taagan yahay Erdogan ahay, hadda waxay noqonay King Charles inaa utagoo dhaho: wareedheh aahe, boqortooyadii calankeedu aan dhici jirin hadda meel luuqa gashay. Wardhiyahow, ninkii saasowna leeyahay. Waadna ogeed wixii dagaalkii koowaad ee dunida ninkaasna dhex maray, waadna ogtahay odayga weli waa ilaalinaahe. Haddana waxuu taagan yahay isbaysigii NATO haddii Yurubiyan ay wada noqdeen, Turkina 90 iyo heed ilaa hadeertan uu sugooyo, Sweden lagu soo dari maayo. Annagana waan rabnaa," uu taagan yahay, "Yurub oo dhan NATO inay noqotee. NATO dhan Yurub hadday noqotay, ninka maxaa u diidaya camal?" Marka su-aal aada u adagaa taalo toddobaadkan waxay noqon doontaa isbaysiga Vilnius markay ku kulmayaan magaalada waddanka Lithuania la yidhaahdo, Biden iyo groupkiisan iyo Yurubiyan oo dhanbo inay la imaadaan Turki. Turkigu wuxuu kusoo biirayaa Midowda Yurub ama Sweden naatay dayheeho meeshadii jooge. Labadii ugu adkayd ayaa isu xirantay, iyagoo Yurubiyaanku intooda badan ay taagnaayeen, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo kale ay taagnaayeen: "Nio, annaga waxaan ku sheegnaa haa budgetkii 1.45 bilyan oo dollarka Maraykanka diyaaradahan dagaalka ee F-16-ka aan ku rabtaan kuu fududaynaynaa, Pentagonkaan la hadlaynaa, diyaaradaha lagu soo raraa ee nimankaan soo daa." War nimankan inaan soo daayo waxaa ka horeysa 90-kii ilaa hadeertaan waxaa ku hayay Yurub aan ku biiro mawjadaadhe NATO waagi lagu soo biiro kontomeystan ilaa hadeertaanba waxaan ka fikri jirno un Turki siduu Yurub u noqon lahay. Marka idinka hadday NATO dhan wada Yurubiyan noqotay, anaga marka maxaa noo diidayay inaan Yurubiyan noqono? Haddii kale ma ahaa naa meesheeda ha iska joogta dee tayda maya tiina mar walba halemay ku jira iyada. Adiga sidee baa u aragtaa arrintaas dhinac markay noqoto? Odaygii Erdogan ahay Biden iyo New York Oil iyo gruubyadiisii oo dhan xujo aada u adag uu dhex dhigay, kastoo isagaba qayb ka mida mawjada uu ka saaraya, laakiin mawjada qaybtii ugu adkayd ayuu markaan ayaga ka korayo. Su-aal aada u adag ayuu toddobaadkan hordhigay dhinac markay noqoto ololaha arrimahaasi ku aadan. Syria waa laysu huba aruursan ah. Isbaysigii Maraykanka iyo guruubyadiisii kala duwanayne abaabulkoodii qaybta dhinaca markay noqoto ciidamadan SDF ka loo yaqaano ama Syrian Democratic Force ayay soo hubeynayaan. Haba soo hubeeyaan ma xumee, jabhado kala duwan oo dhinaca markay noqoto khawaarijtaana dabaday kula jiraan. Hadda xaalku waxa u ekaaday deegaano kala duwan in ay mawjaduhu kasoo dilaacayaan, islamarkaana webigii caanka baxay ee Furaat eriyadiisa ahayne iminka ciidamadu ay joogaan, halka webiga dhinaca kalena ay ka joogaan ciidamadii kale ee Suuriya, oo ay labada dhinac markan isu muuqdaan. Kata ay ururo kala duwan iyo guruubyo kala duwan ayayna xaalku waa si aada uu u adag yahay. Waxaana lagu soo waramayaa in haddii sheekadu sidan kusii socoto ay noqon karayso in guruubyadan Maraykanku iyo NATO ay dabada ka riixaan ciidamadii Bishaar in ay madaxa isla galaan toddobaadyadan fooda lagu soo hayo. Howlgala dhinaca ciidamada Raashiyaanka iyo Suuryaanku ay ka sameynayaan ee areadaas waa ay jirtaa. Markana aagagu isuma muuqan jiran ama furimaha ciidamada dhinaca kuwa Suuryaanka, dowladda Suuriya ah iyo jabhadahan Amerikaanka iyo Yurubiyaanku isbaysiga dhactay ay wataan ee eriyada kala jooga, gaar ahaan gobolkan aadka u weyn ee Deir ez-Zor la yiraahdo eriyadiisa, oo qabiilo ayaa jiray iyagu u dhexeeyey labada dhinac markay noqoto oo qaab qabiil ahaan u dhisnay, laakiin iyagiina waxa waaye buuq dhinac markay noqoto bajadyo NGO ayaa jiro, sidii NGO-gii dhinaca markay noqoto safaaradda Turkiga laga sameeyey wadankii Sweden oo kale. Ninkii Ciraaqiga ahaa ee sharciyada la siiyey Sweden uu bilaabay budgetka iska ahay, bal maanta kaamirada laga duuba iyadoo Islaamku uu ciid u dabaaldegayay in la yidhahdo bal ninkaana qur-aanka guboy. Marka howlahaasoo kale howl ah ayaa eriyada ka dhacda marka oo deegaanadan qabiiladu hubaysan ay dowladda Suuriya iyo khawaarijta iyo ciidamada Maraykanka iyo waxay wataan oo dhan u wada dhexeeya. Marka wixii o dhan hadda waa la saaray, ciidamadii Maraykanku uu dabada ka riixaya ayaana eriyadii la keenay, kuwa qabiiladii wixiina meesha waa ay ka dhex baxeen. Xaalkuna wuxuu u egyahay mid aan wanaagsanayn.
Haddaan u fiirino dhinaca kale, Maraykan ninkii China ahaay murqahee murqahow hee aalamiita ka bilaabo, waa kareemaysaha uu yidhi odagii. Markaasa waxaa uu bilaabay in maraakiibtiisii dagaalka uu kusoo wasaco dhammaan badweynta wadanka China ku gadaaman oo idil. Dhinacyo kala duwan ayaana xaalku yahay, dhinaca gaar ahaan Philippine areadeeda oo ah buuq xuduud badeed ah isaga oo kala dhexeeyo ayaa haddana Maraykanku saldhigyo areadaasi ka samaystay. Haddase maraakiibta dagaalka ee Jineeshka ayaa bilaabay in Luulyo 14-keeda ay bilaabayaan howlgal dhinaca marka ay noqoto dabrid ahoo ciidamada mariniska iyo maraakiibtiisa dagaalku areadaasoo dhan dabridyo kala duwan ay ka sameynayaan, oo dhinaca marka ay noqoto wadamadan Asia badahan ay wadaagaan oo dhan xaalkeedu uu adeegaya. Waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka maraakiibta eriyadaas maraysa oo dhan albaabada China oo isugu dhufta utaagayaha kii eriyadaas soo mara gantaalada baaladan ay ridayaan layka ka hor dhici karo. Shirkadii tiraahda hadhowne dabridka eriyadan la sameynayay annagaa wax nagu gaarin, ayaday u taalla. Amerikaan dheh asay u taalla. Hadduu dabridka soo dhexgalo, wixii dabkaa soo dhexgala waa ku dhex gubanayaanoo baddu anay hadda ii xiran tahay. American hadduu awoodo bal ha furo toddobaadkan dabxirka aan samaynayo in isu socodku badda dhinaca wadamadan Asia uu bilowda, gaar ahaan areada Philippine iyo Japan areada xaalkeedu iminka aada u kacsan yahay. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Furinta maanta muuqaalo aada cajiib oo ayaa kasoo kala baxay dhinacyo kala duwan ba ahaato. Areada dhinaca Baxmuud, Artemovka furmigantan la yiraahdo, magaalo meel meeshaana ayay xaalkeedu uu aad u adkaay. Brohofka la yiraahdo ama Badnoofka oo Raashaanku ay sameeyaan inay dhahaan Ukrainiyiinta markay buuraha ka arkaan ay dhahaan: "Baabuurta waa soo wadaan, haa, dafaacyadaaba idinkaga bixina, magaaladaba noo soo gala." Akhyaarta markay magaalada soo gasho ciidankooda xitaa waa la kala jaraa. Markaas waxay noqotaa halambeyda hubka in lagu bilaabo ama artillery. Waxaan arki karaynaa hadda markay noqoto Badnoofka oo kale in loo ogolaanayo area. Waxaa jirta si toos in loogu ogolaado, haddana cadaabtii adduunka ay ku dhex marayso markay noqoto dhinaca artilleryga iyo daroomada kala duwan. Dhinaca Kherson iyadoon dagaalo aysa ka dhicin, xaalkeedana aan aada loo kala saari karaynin, ayaa haddana waxaa jiro qabsi jasiiradaha dhinaca Raashaanku soo qabsanaya dhinaca markay noqoto Kakhovka areadeeda oo muuqaalo waxaa jiro. Haddii aan areadaas idin tuso, areadan Baxmuud aan usoo laabto oo aan idinkaga sheekeeyo bal areadan waa Kakhovka dam ama biyo xireenka dhinaca markay noqoto meeshii biyaha mari jireen ee webigan Dnipro. Bini aadan aanu ku lugeynayo, saad arkaysid dhulkii waa biyihii waa ay gursadeen. Jasiirado fara badan ayaa marka areadan ku gadaaman. Raashaanka waxaa lagu soo ramay areadan inuu kusoo noqday. Kusoo noqoshadaas dhaqdhaqaaqyo ciidanna way ka jireen. Marka 60 askari, sagaal gaadiidka dagaalka, hal taangi artillery M777 modelka Amerikaanka ahne Ukraine waa looga gubay. Haddii xaalka areadaas aan dhaafo, areada Zaporizhzhia imaaneynaa. Zaporizhzhia waxaan arki karaynaa isaga naftigiisu taangiyi dhowr xabo oo la gubayo dhinaca markay noqoto sbeysiga NATO Ukraine areadaasi ay geeyeen. Dagaalo aada u culus oo dhowr iyo toddoba jeer ku dhowaad Ukraine ay kasoo qaadaysay furimahan dhinaca markay noqoto areadan bitiqaadka laqofka ilaa iyo areadan markay noqoto Oriqafka magaaladan la yirahdo ama ereyadii loo bixiyey Bradley Square ama fagaarihii dhinaca gaadiidkii Bradley la yiraahday, Amerikaanka gaadiidkiisii ciidamada dagaalka furinta geeya ama ciidamada daadgureeya gaadiidkan dhinaca ciidamada ay dagaal ku geli karaan ah furimaan u kala dhaqdhaqaadi karo oo areadan lagu cadaabay ayaan arki karaynaa. Waxaan kaloo arki karaynaa areadan inay ka jireen dagaalo kale oo isaga naftigiisa Raashaanku aada moodo in dib furimihiisii uu ugu soo noqonayo, dhaqdhaqaaqyana iminka ay si aada uga socdaan dhinaca markay noqoto. Haddaanu firino Brimovka, waxaanu arki karaynaa Ardnovka in Raashaanku dib ereyadiisi ugu soo noqonayo oon arki karayno. Dhinacan kale markay noqoto Novodoneska, iyada naftigeedu dagaala ayaa ka jira, Raashaankuna dib ayuu furimihiisii ugu soo noqonaya. Ukrainiintuna waa ay ka quusanayaan in weerarka areadan hore ay usii kaxeeyaan, waana waxyaabaha kalifaya in iminkaad aragto duqeynta culus ee dhinaca markay noqoto areadan ee furintan dhinaca Zaporizhzhia idilba ama Brimovka ilaa iyo Zaporizhzhia areadeed oo dhan in ay ku adag tahay Ukrainiintu inay hore usii kaxeeyaan. Taas waxay kaliftay marka areadan Brimovka areadeeda dagaaladii ka dhacay in 210 askari, 11 gaadiidka dagaalka ah iyo toddoba artilleribo Ukraine areadaasi beerta looga diro. Xaalku uu ku yara adag yahay.
Guutooyinadan 108, 128 xarumahooda iyaga naftigooda waa la duqeeyey. Janise Raashiyaanku dhinacyo kala duwan uu kaga helay sirdoonkiisa ayaana xarumahooda lagu burburiyay, kaydka hubka iyo gaadiidka ay shidaalahaan area ay ku kaydsanayeen. Haddaanu nimaadno dhinaca Donetska arka areadeeda Ugledar, waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqyo aada culusa ka jiro. Muuqaala ayaana kasoo baxaya. Muuqaaladii maanta barnaamijkeenan Duni Xora areada Ugledar aan ka helnan waxaa ka mid a midkan iminka aad arki karaysaanoo daroonadu ay taagan yihiin cariyaa godka ku jiro ee madaxa xataa soo taagi kara. Iska dhaaf in raashin laydinkugu keenee, yaa godadka ku jira oo madaxa kor usoo qaadi kara ayaa ka dhacday. Waxaa waaye xariif meeshaanane daroontii waxaa usii dheeraataba in zamankiisa uu godka geeskiisa la taagaya, uu taagaya godka kaas moo ahaa anaa zaman wata area buurana waa saarana godka laydinkugu soo gelin karaa zamanka iga qabta. Waa uun furina iska adagta xaqiiqdii. Dareemi karayso in laisla kor taagan yahay markay noqoto hub dhinacyadiisii kala duwanaay, ninay daroon wax u sheegayso, dhagaha wax u jiraan ee laleeyahay areadaas use derbiga dhinacaas kasoo wareeg. Ha uun xaaladaheeda kala duwan dhinaca markay noqoto Ugledar muuqaalada aan ka helna maanta ayay kamid tahay. Areada furinta dhinaca Zafriaska ee naftigeedu cadaabiska ee dhinaca Donetska ark oo dhan ilaa iyo Baxmuud area kala duwan ayaana Ukrainiintu ay dagaalo kasoo qaadayeen. Dhinacan marka ay noqoto ereyadan Novomykhailivka ilaa iyo Vremivka Babeed, waxaan dareemi karaynaa Ukrainiintu weli inay ku adkeysanooyaan, laakiin hadda qaybo kamid a Raashiyaanku uu soo galayo furintaana aad ayay u culustahay xaqiiqdii. Dagaala aad u adag ayaana ka jira dhinacan Marayka iyo Karanhofka. Waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca dagaalku inuu socdo. Raashiyaanku areada Karanhofka dhul kale oo cusub uu kasoo qabsaday, halka Ukraine areadan Biski ay dib ee jeceshahay inay usoo qabsato, halka Vaden iyo Vremivka iyaguna Raashiyaanku uu gudaha usii gelayo. Noviliska oo ahayd xaruntii dhinaca artilleriga ee magaalada Donetska cadaabi jirtane, qaybo kamida Raashiyaanku uu galay dhowr iyo toban bilood kadib. Area aada u adag waa dagaalka dhinaca markay noqoto Avdiivka ayaa cadaab ah xaqiiqdii. Dhinacyo kala duwan ayuuna Raashiyaanku dhibaatooyin kala maraa markay noqoto gelitaanka furmahani. Garaal noqda areadan marka maanta dagaala aad culus maadaama ay ka dhaceen dhinaca Donetska, welina qaar ayaa socda. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana waa noogu soo update garayn doonaa. Update aada u muhiima oo kale ayaa iminka dhacaya, balse xaqiiqdooda ayaan la keeni karin maadaama areadu ay wada noqoto qiiq iyo dagaala aada u culus oo furmooyin kala duwan ka socda. Aan idinkula soo wadaagi doonaa 12-ka saaca ee soo socda. Areadan dhinaca Donetska, Ukraine waxaa uga dhimatay 180 askari, 7 gaadiidka dagaalka ah iyo waxaa jiro 7 weerar oo kala duwan ereyadan ay kasoo qaadeen. Inkastoo weerarada maanta qaadidoodu inta badan ay u badneyd faarujinta ama daadgureynta dhinaca markay noqoto ciidamada godadka ku baaba-ay oo qaarkood la isku dayay kala qaadashada dhinaca meydadka iyo aruurinta dhaawacyada kala duwan ee luuqyada ku kala dhunsan iyo waxaas intooda badan ay ahaayeen oo abaabul kale oo furinta dib loogu soo noqonaya ay jirto. Ereyadan waxaan dareemi karaynaa in haddii ay ahaan lahayd ereyada dhinaca markay noqoto furintan dhinaca Donetska tole Baxmuudka agteeda, ereyadan Badnofka, waxaan arki karaynaa muuqaalo barnaamijkeena Duni Xora uu ka hayo oo ay kamid tahay ogolaashaha Raashiyaanku u ogolaaday dhinacan furimahan in ciidamadu ay soo galaan, haddana artilariyi waxyaaba kala duwan uu si aada ugu cadaabo maqaalina ku ah qaar xitaa kamid a maxaabiis loo qaatay. Waana ereyadan Bahdofka, wadadan waaye wadada hadda cadaabtu ay ka socoto ama hawdka. Haddaan aada noogu soo zoom gareeyo ayaan yara dareemi karaynaa xaaladda ereyadan iyo sida ay tahay. Ereyadan waaye ereyada iminka cadaabtu ay ka dhacayso, ad arki karaysaan, waana area ay ku yara adag tahay Ukrainiintu in xal fiican ay u helaan, inkastoo furinta qaybtan buluug biyo xigeenka ah iyaga ay joogaan jaalahan biyo xigeenka isagoo Raashiyaanku furimaha cusub ee uu soo galay ay tahay. Mar walba wuxuu sameeyaa dibuu uga noqdaa, way kusoo aruuraan, bartiisuu kasoo bilaabaa, sababtoo ah inta wuxuu ka haystaa buur 156 mitira, tanna wuxuu ka haystaa areadan dhinaca marka ay noqoto Zalifka 181 mitir buur ah. Labadaas buurooda artilleriya iyo daroonno u saaran yihiin waaye wuu soo dhaamina marka uu ciidamadiisa soo daatana waa usoo daynaya. Kabacdi hadha waxay noqonaysaa markaas in mid mid haddana loo soo qabto la yirahdo kale. Muuqaalkan waxaan ka dareemi karaynaa duqeymaha haddii aad aragto, waa kuwan hadda marka lasoo daynayo kale, waa Ukrainiyiin Raashaanku kor ka ilaashanayo, soo gelaya furinta, uu og yahay in ay doonayaan difaacyadin geedahaas dhadheer hoostooda difaacyada ciidamada lagu qaybiyo. Way ku qaybinayaan, way dhaqdhaqaajinayaan, wax walba markay habeeyaan hal maraa lagu soo bilaabaa leh. Taangigan hadda meel uu u bixi doono male.
Marka uu is yidhaahdo dhaqaaq ee furintan ka noqee, dib u noqo ee qolooyinka lasoo bilaabo, waxaa lagu bilaabaya artillery in looga gooyo wadada. Markii looga gooyo, wuxuu arkaa in culays saareeya. Wuxuu isku bilaabaa marka inuu meeshii uu ka yimid ciidamada uu ku daadiyay dib uu ugu noqdo, hawdka uu jaanis ka raadiyay, geed inuu hoos dhigi karo. Maa jaaniskaas maaba jiraba, waa waxay noqonaya in dabka lagu saarto meeshaas looga baabiiyay. Dhinaca Liman areada naftigeedu dagaalo culus ayaa ka socday oo 80 askari ayaa ku dhimatay, laba gadiidka dagaalka, hal radar oo TPRQ midka la dhahaa ahna waa looga gubay. Dhinacan markay noqoto Kupianska, dagaal waxaa ka jiro ilaa iminka aanan meelu u socday, meel ku socdo fahamkiisu ay adagtahay. Dhinaca markay noqoto shaxda iyo farsamada dhinaca saraakiisha labada dhinac bay isticmaalayaan. Ciidamo ayaa la isu diraa, dhulku waa wada miino, boholadii waa lagu wada jiraa godadka markay noqoto. Haddane dhaqdhaqaaqii ayaa ka jiro, wayna adag tahay in xaqiiqdeeda la ogaada. Lakin waxaa lagu soo waramayaa 20 askari, laba gadiidka dagaalka ee haraartida Ukraine looga burburiyey. Welina areadan ay tahay areada ugu adag dhinaca markay noqoto difaacyada. Waa dhul aada howd u ah, geeda aada u dhaadheer ay ku yaaleen, jaaniska dhinac beereedna aanan ahaynoo sida kuwan magaaladan oo kale iminkaad arki karaysaan, Burdohofka oo kale, areadan Baxmuud meesha laga soo galaa oo aanan lahayn jaanis dhul beereed iyo dhul kale oo howdkan geedahan oo kale ah oo aada u yar, laakiin dhul beereedku dhinacyo kale uu ka taagay oo jaanis uu haysto. Marka barnaamijkeena Duni Xora intaas ayaan jeclaa inaan idinkugu soo gabagabeeya. Aragtidaada qaybta hoose waad igala wadaagi karaysaa. Muuqaaladanne haddii ay naga kala gogo-aan, waxaad imaan karaysaa Duni Xora dhinaca Telegramka, idinkula soo wadaagnaa. Qaarkood waxaa jira xitaa qaarar meydad aada u tiro badan oo xitaa godadkii ku dhex baaba-ay oo aan jeclayn in muuqaal ahaan intaan idinkula soo wadaagaa jiro. Halkaas toolaa ka heli karaysaan. Aragtida qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Ee bahana kulan siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna.